Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka UCID ee gobolka Gabiley, Ibraahim Axmed Xasan Sangal, oo ka mid ah xildhibaanadii hore ee golaha deegaanka Gabiley, ayaa ka hadlay khilaafka u dhexeeya gudaha xisbigaasi UCID oo maraya wakhtigani heer laysku garnaqsado maxkamad. Waa kan isagoo arrimahaasi ka hadlaya.
Qodobka kaleen doonayana ka hadla waxa weeye xisbiga UCID. Sidaad maqasheen, waxaa la yskula jiraa maxkamad. Anigu waxaan ahay guddoomiyihii gobolka ee xisbiga UCID. UCID anigu waxaan u aqaanay xisbi qaran oo ummaddu wada leedahay oo aan qofsan dad ku qaadan karin. Hadday se xaqiiqadu noqoto inuu UCID tahay makhaayad nin leeyahay, annaga naloo keeniba maayo. Horta waxaanu nahay annagu nayuu UCID baanu nahay annagu, cid kalena ma naqaano annagu. Taasina waa taa.
Sidoo kale gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID ee gobolka Gabiley waxa uu ka hadlay arrimaha dekadda Berbera.
Qodobka saddexaad aan doonayana ka hadla waxaa weeye dekadda Berbera. In badan baan hadalkaa ku celceliyey. Dekadda Berbera manaafacaadkeedaa la wada leeyahay, manaafacaadkeeda iyo khayraadkeeda iyo ka ganacsigeeda waa la wada leeyahay, laakiin taladeeda iyo hogaaminteeda lama wada lehe. Beesha Ilaahay meesha dhigay baa iskale, cid walibana iyaday ka daba joogaysaa. Intaasaan idinku yeedhay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waa Sakariya Nuux Ibraahim, shabakadda wararka Gabiley News TV, magaalada Gabiley.